Xulka kubadda cagta ee deegaanka Galgala ayaa sameeyey tababarkooda maalinlaha ah, kaasi oo ay ugu diyaargaroobayaan tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Bari oo lagu wado inuu toddobaadkan gudihiisa ka furmo istaadiyaha Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay tababaraha xulka deegaanka Galgala iyo weliba kabtanka xulkaasi oo ka warbixiyey habka diyaargarowgooda iyo rajadooda ku aadan ku guulaysiga koobka.
Bismillah, horta marka koowaad waa dhawahay. Waxaa mahad iskale marka koowaad Allah. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa TV-ga Sahal Cable oo mar walba saaxiib dhow la ah bahda sportska. Haddii aan idinka xog warramo diyaargarowga xulka Galgala, aad baan ugu diyaarsanahay tartanka. Waxaan wadnay diyaargarowga haddeer 2 weeks oo aan ugu diyaargaroweyna garoonka weyn ee Bandar Qaasim, ciyaartooyda si aan u dhisi lahayn garanaysaa jirkooda iyo sidoo kale u diyaargarin lahayn neeftooda. Training waa soo socday muddo dheer, haddana waxaan usoo bilownay inaan garoonka cagaaran ku alamiiteyno.
Sahal Cable TV, aad ba mahadsantihiin inaad nagu soo boqotaan xarunta traininka degmada Galgala. Runaantii horta degmada mudday training gelinaysay, mana ahan kii ugu horeeyey, laakiin waa mataqaanaa mid ka mid a kuwa mataqaanaa qurux badnaa, waayo saxaafadda kasoo qayb gashay. Saa sheegtay, macnaha deegaanka Galgala waa mataqaanaa muddo waxay ku haminaysay si ay uga qayb qaadan lahayd koobka degmooyinka. Final waa ku jirtaa sanadkan. Aad baa u rajo weynahay 100% inaan ka noqono labada u dambeysa ama kuwa qaada, insha Allah. Sidoo kale ciyaartooy kala duwan baanu mataqaanaa isu keenay deegaanka ilaa Soomaaliya ilaa Etoobiya, ma fahantay?
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaybo ka mid a ciyaartooyga matalaya xulka deegaanka Galgala oo iyaguna ka warramay qaabka ay ugu diyaargaroobeen tartanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal ilaah mahad iskale maanta halkaan isku keenay. Telefishinka Sahal Cable aad ugu mahad celinaya sida quruxda badan ee mar walba u daadiinayaan sportska. Wallaahi haddaa su-aashaada ugu soo laabto, rajadeena aad 100% waaye. Waxaa meeshaan umaan traininka u bixinayno wax kale maahan inaan guuleysano oo koobkan insha Allah meel fiican ka gaarno ama aan qaadno. Waan rajaynayna caqabado, walow caqabado badan iska leeyihiin garoonka ciidda, laakiin insha Allah garoonkan marka hore maanan haysan jirin roog, waxaan ku dheli jirnay garoon ciida. Haddana kuleeto insha Allah waan la qabsan doonaa hadduu
Rajeynaya insha Allah inaan koobka hanano oo bandhig muuqda aan ka sameyno garoonka Stadio Bandar Qaasim Boosaaso. Insha Allah guul baan rajaynaynaa.
Horta walaal, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga weyn Sahal Cable. Aad baa idinku mahad celinaya booqashadiina. Kolley ka deegaan ahaan degmada Galgala waa diyaarsannahay insha Allah. Diyaargarow badan baa naga muuqda, dhallinyaradeedii, kabtanadii, maamulkii, ciyaartoy badan oo joogta, ciyaartoy badan oo noo soo socoto. Diyaargarow naguma yara, laakiin wixii qadar iyada mar walba waa la qaadaya insha Allah. Taa dhinacna loo dhaafi maayo.
Maxamed Bashiir Cali Xaafidka, telefishinka Sahal Cable.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qeybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.